Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta shaqaalaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
1da Mey oo ah maalinta shaqaalaha adduunka, islamarkaana muhiimada gaar ay u leedahay shaqaalaha Soomaaliyeed, ayaa munaasabad lagu maamuusayay maalinta shaqaalaha adduunka waxaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani kasoo qeybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro, xildhibaano, ururada shaqaalaha iyo shaqaalaha madaxa bannaan ee munaasabadaas iyo shaqaalaha madaxa bannaan oo munaasabadaasi ku sugnaa. Guddoomiyaha Akadeemiyadda Fanka, Cilmiga iyo Sugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax oo ka hadlay munaasabadaasi, islamarkaana waxa uu ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya in la dhiso hoolka Akadeemiyadda Fanka iyo Cilmiga Sugaanta.
Keliya maanta waxaan rabaa inaan laba codsi halkan ka idhaahdo. Codsiga koowaad waxaa weeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka noo fadhiya Mahdi halkan inaynu fariintaa u dhiibno. Hoolkan in la weyneeyuu doonayaa, waa ku yaryahay dadka. Dhowr marna waa la igu yidhi si dowladdu ay uga furato meelaha qaarkood inay lacag ku bixiso oo xaflad walba ay ugu qabato meeshan oo meel u dhow ah, meel nabadgelyo ah, meel lacag la'aan ah xafladaha ay ku qabsan karaan. Taa waa mid. Midda labaad waxaa weeyaan shaqaale weynuhu xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay af Soomaaliga si wanaagsan wax ugu qoraan. Af Soomaaliga si wanaagsan ay wax ugu qoraan akadeemiyada waa xilkeeda. Wasiirkii shaqadana waynoo fadhiyaa. Waxaan ka codsanaynaa barnaamij wanaagsan oo akadeemiyadu ay diyaarisay oo ah midaynta qoraalka xafiisyada dowladda, in isagana barnaamijka nalala dhaqaajiyo markaan 1da May ka baxno, oo agaasimuhuna og yahay hawshaana aynu wasaaradda shaqada isku soo qaadnay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xiriirka shaqaalaha dowladda Nuur. Waxa uu ka dhawaajiyey dhibaatooyinkii kala duwanaa oo ay soo mareen shaqaalaha dowladda Soomaaliya.
Waxaan ku duugna male, carruurtiis waxaan u sheegna male. Marka aan duugayno, goobta aan ku duugayno cabsi baan ku joognaa. Waa shaqaalaha dhibka uu soo maray bay ka mid tahay. Hadda xaggee marayaa shaqaalihii? Shaqaalahu si fiican ii dhegaysta. Hadda waxaa la marayaa shaqaale isku toosan oo fayl iyo nidaam loogu hagaaga leh, mushaarkiisana uu ku soo dhaco taleefanada. Taleefankayga halkuu yaalla, shanqarta taleefankaad dhegaysanaysaa bisha markay 29 ama 28 tahay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in munaasabadan ay ku soo aaday xilli dhibaatooyin kala duwan ay haystaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo saameynta ugu xooggan ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Ay ku sugan yihiin xaalad adag. Waa sababta marka aanu hadalka dheer iyo durbaankaba u yaraynay. Waa sababta ay halkan inoola joogaan xubno ka tirsan guddiga gurmadka ee fatahaadda gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Soomaaliya mushkiladda u weyn ee haddii ay xalliso wax walboo kale ay u hagaageen inay tahay shaqo la'aanta. Waxaa lagu qiyaasaa dad ahaan inaynu 12 milyan meelahaan nahay, 70% in gaadhaysaan ay dhallinyaro tahay. Qofkii dhallinyaradaha ee Soomaaliga ahaa marka xaalado adag baa ku geedaama. Mar wuxuu ku khasban yahay inuu ama shaqo aan u qalmin ka shaqeeyo ama naftiisa halis geliyo oo uu badaha waaweyn isku qaado. Soomaalidu waxay ku jiraan dadka ugu faraha badan ee ku leeda badaha.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanuday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu hambeliyey shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xuska 1da May wuxuu ku suntan yahay laba shay. Waa kow, xidhiidhka shaqaalaha oo hadday tahay dowladdii oo loo shaqaynayo iyo xuquuqda qofka shaqaalaha rayidka leeyahay, iyo xidhiidhka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Inta badanna waxaa loo yaqaan adduunyada ama waddamada badankooda xidhiidhka shaqaaluhu inuu yahay shaqaalaha ka dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Sababtu maxay tahay? Iminka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada halkan ka sheegayay, dowladda inta u shaqeysaa waa ilaa 5000 iyo 5000 iyo wax xoogaa.
Dadka badankiisoo boqolaal kun iyo malaayiin ihi waxay u shaqeeyaan loo shaqeeya. Markaa siyaasadda dowladdu waxa weeye kow, in la dhiirigeliyo lana daryeelo xuquuqda iyo amniga ay leeyihiin shaqaaluhu hadday yihiin shaqaalaha dowladda. Laba, oo iyaduna muhiimaddeeda koowaad leh, waa aan la kala saarahayn, in la daryeelo lana sugo xuquuqda shaqaalaha madaxa bannaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.